Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada. Welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa la qabsada carabka, ma aragteen arrinkii asiga ahay? Maasha Allah, wax walba tababaray rabaan ya. Practice makes perfect. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dhiirigelin kale oo wanaagsan kusoo dhawaada. Dadaalaa waa gaaraha la dhahay. Reer dadaal oo dhan soo dhawaada, reer dabiib oo dhan soo dhawaada, saaxiibada qaaliga idinkana soo dhawaada. Welcome maa idin leeyahay. Waa xaal adduunyo intay u socotane, insha Allah waa gaari doontiina. Keep going. Inta gaartayna, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idin gaarsiiyey. Meel bugtaa la yiri iyo farta is og. Qof walba dantiisa asaa kaa og. Danna waa tii la daba socdo, loo duceeyo, la dabiibo, la daryeelo. Insha Allah kabacdiya diyaar noqonay. Sir haween lama salgaaray tiri Soomaali, waa ha kuu socoto weligeed. Soo dhawaada, welcome. Inta nagu cusub soo dhawaada, si guud iyo si gaar badadaa ku cusub mar walba soo dhawaada, welcome. Ha loo sabro ya qof bukoo lagu baani ah la yiri, Ilaahay lagu bari laguna baani. Marka in laysbaaniyo waa muhiim, in laysfahmana waa muhiim. Mararka qaarkood waxaa la wadaa waa dadaal, wax qaldanba ma jiraan, alxamdulilah. Mararka qaarna xoogaa haa afkaan dhuudhuubaynaayo, xalaan raadinaynaayo, waxbaa naga daba yimid. Marka waxyaabaha qaarkood oo imaanaya da'daa keentay, dantaa keentay, waxbaa isyara daba maray. Marka gacan ku hayn, dhoodhoojin badanay gabdhuhu rabaan, dhiirigelin badanay weydiiyaan, su-aalo badanay weydiiyaan. Barnaamijka xataa waanooyinka guud dad baa u baahan mar walbe. I'm so sorry, far kaligeed fal ma dhaqdo, qofkii yiri been ma sheegin. Dan adduunyo, qoyskii, tu ii qaasa, tiina, tu kaste, tan guud. Maalin kastaanoo daalaan dhinac ku dhacaa. Ilaahayna ka rajaynayo hawshaan qabtay inay meel ka muuqato. Soo dhawaada. Tacab khasaara waa laga fiican yahay. Arrimaha tartiib tartiib ha loogu kaco, qaas ahaan waxyaabaha inoo qaaska ah. Raallina ha lagu noqdo isbeddelka ku yimid da' daraaddeed, because weligaa bii kala bambino garbafino ma ahaanaysid, waa la isbedelaa. Ahe, you need to be happy ay dhaheen Af Ingiriis markii lagu mahmaahay. Under your skin, maqaarkaada ka hoose waa inaad ku faraxdaa. Soomaalina waxay ku tiri noloshaa deriska la tahay ha ka dayranin. Marka waa xaal adduunyo, isbeddel waa imaanaa, ku yimid maqaarka, ku yimid quruxda, hanaanka, tabarta, farxadda, kalsoonida ku yimaada isbeddel. Kalsoonidaada dhammeedood adduunka ku daasho daashoonaysa, waxaa arkaysaa dhulka u dhawaatay oo wax walbaba ayna ku qancin karin. See la yeelahay? Way dhacdaa. Ani dadka waxaan kala shaqeeyaa dhiirigelin. Cillado badanaan arkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad u ba'an. Markaan gabdhaha kala hadlo, qaarna waa i maqlaan, qaarna ima maqlaan, waa isognahay. Naftaada cidna kuuma bedeleyso. Midda kale waa laguu xishay. Ibni aadankoo dhan waa saas, adiga keligaa ma tihid, amba kula midaanahay. Wax lagugu xisho haddaynan jirin, qof walba labadaas indhoodoo mirig mirig ka siinaa. Qofka qofkuugu dhow oo aa ka rabta inuu cillad adduunyo kugu qaato baa iskaga tagayo. Sababta waa maxay? Hadda caqliga ibni aadankaa layidhi indhuhu ku jiraa. Weliga Allaha madaxaaga dhulka ha u dhaweynin, waayo haddaad isdhigato waa lagu imaanaa iyadoo lagu kor taagan yahay arkaysa dan adduunyo. Marka adduun lagama quusto, dadku ma fahansano in qof walba wuxuu Alla u qadaro oo maraa. Xanuunka layskuma naco, waa wax yimaado, laakiin qofkuu ku yimidaa laga rabaa inuu xanuunkina fahmo, Ilaahayna baryo, xalna raadsado. Ciladan hadda loo yaqaano ovarian cyst waa cilad markay Soomaali maqasho completely ay soo dejiso, qofkaasu bas waa dhalimaa. Intee kun ee ciladaas markay lagu sheegay isla tacaashay, kabacdi Ilaahay ilmo dabiici u siiyey. Ma fahansana dadku, laakiin dadkii ciladaas haystay waday mareen. Okay, hadday noqoto PCOS, Hadday noqoto fibroid, hadday noqoto ciladaas, way isku rooroonaadeen iyo cilado kaloo badan. Marka laysku rooroonaaday, laysla tacaalay, Ilaahay la baryey, niyadda laga saaray uqdad, buuq, dagaal, muran, wax laga saaray, lagu bedelay isla tacaal kii ugu fiicnaa, maxaa dhacday? In la helay healthy cycle, caado saxan. Dabadeed Ilaahay idankiisa la helay ovulation saxan ama ugxaameyn saxan. Shanta qaaradoodna way joogaan, ilaa Soomaaliya gabdho joogaa heleen. Waayo ciladan waxaa keenay uun waa inflammation, waa inflammation ku dhacay riximka. Okay, waa wax riximka ku dhacay. Wixii riximka ku dhacay haddii laga daayay, qofku waa bogsoona. Adiga haddii jug lagu siinaa, jug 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 jug, meesha dhan wuu ku damqanaya, sax? Haddii lagaa daayo oo meesha gacanta la mariyo oo bas waa raysanaya, sooma? Then waxaa lagaa daayay damqashadii. Marka jirka waxaa ku jukaynaysa haddaa ka daydo, qalbigana wixii dhibaya, murugada, buuqa, walwalka, waswaaska, walbahaarka laga dhaafo, wixii u roonayna loo cuno, loo cabo, jirka laga nadiifiyo dhibaatadii ka taagneed, then yes, wax walba waa isa saxayaan. Dadku waa bukoodan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Waa ciladaha sida easyga looga soo kabta, weliba adigu maba ogidba goora isa saxeen, ciladii isa saxday aa arkaysaa. Waa aragteen qaarkiin inaa markaa isbaarteen ila dhahay ama reer dabiib ama si guudba, ma aragno burubiyodi, ma aragno cyst-ki, ma aragno fibroid, ma aragno. Amarka Ilaahay ways nadiifiyey, because riximka ways nadiifiya. Soo dhawaada barnaamijkeena guuda ku dhex jira barnaamijkan dhiirigelintan. Linkaga qaybta hoosaa noo gelina. Waa saliidii aan ka hadlayay u fiicneed juucjuuca, jir xanuunka. Hadba meeshii ku damqanaysa mari, laakiin gabar uur lama isticmaasho, saqiirkana maya. Okay, waayeel waa loo mari karaa, raggii dumar waa la isticmaali karaa. Neerfay u roon tahay, murqahay u fiican tahay. Enjoy. Okay, dadka xataa haysto muscle spasmka iyo ciladahaasoo dhan, laakiin Amazonka inaa ka doonatiin waaye. Waxaan aniga gada maaha. Dadaa inta soo orda mar walba waxay leeyihiin adeegaa ka hadlaysay meeqaa gadaa? I don't know, iska dhaafa saas please. Khayr Allah si aniga waxaan gada male. Midda kale, su-aalaha maanaa laygu dhibaa, maanaa layga qaylisiinaa, ma waqtiyaa layga dilaa? Ani dadka saasoo hadlo waa iska sii baloogaa. Please iga xumaaninina, because waxaan ku dhahay ka doono, farta kuugu fiiqay, orod Amazon ka doono si toos aan ku dhahay. Ani soo raadinaya leedahay meeqaa gadaa? Ani weli ma soo xayeysiinin waxaasaan gadaa, waxaasaan gadaa, dukaankaasaan furtay dhadha. Ani ma ku dhihin yaa. Ani waa ku baraa, waa kula taliyaa, waa iska baxaa, waa kuu duceeya, waa ku salaamaa, waa iska baxaa. Intaas ha kuga filnaato ya xilliga hadda taagan waaye. Maalintaan wax soo saar sameeyo oo halkaan aan soo cilo dhaamiyane haynoo ahaato maalintaas, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kuma tala jiro maantii maalin u dhow inaan wax soo saar sameeyo oo noocaasa. Soomaaliya eedeedan ka cararaa ila garo. Waase idinla jeclahay inaad wax fahantaan, qaas ahaan inta xaggayga soo jirto. Okay, dhiirigelinta waa inaga dhexaysaa si guud iyo si gaarba. Waa wax lagu nasto. Hadday wax kaa anfacaan kala bax. Intaa i dhegeysanaysid waa lecture, intaa i dhegeysanaysid wax kala dhexbax. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Inta aniga i dhegeysato, Soomaali oo dhan ima wada dhegeysatee, intiinaan i dhegeysato, lagjarada furtoo fariisato ama aan la shaqeeyo oo wax ka dhex baxsanayso. Dadku horta isku sii wax uma fahansano. Cillad kastoo xanuunoo timaado, dada 40 geedi ka boodo. Waxay tiri Soomaali, aniga ma dhihin ya, ayagaa dhaheen, kelmadoodii aan daba socdaa. Bugto badanaa la dhahay iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Problem oo dhanaaba laysku dhacaa haba anigu aaminsanahay. Naftaada naf ka duwan kuuma sabarto. Maanta haddaad qufacdo bahbahbah, iskama waswastid. Waa tay tiri Soomaali, jirkaa kuma cusleeyo. Cudurka qufaca Ilaahay baa kuu keenay, Ilaahay baana kaa dulqaadi doona Ilaahay idankiisa, waana laga bogsoodaa. Cimrigeena intaan noolnaa inta jooroon qufacna lama xisaabi karo. Waxaaga adaa isku qabo, laakiin naf kale markay noqoto waa kaa roori kartaa nafta kale. Waayo dadku way isbedelaan. Xataa qof shalay baari kuu ahaayaa maanta isbedeli karo, qof wax walba kuu ogolaaya kuu diidi karo, qof hadalkaaga uu ku socdaa ku diidi karo, qof kula joogaa kaa tegi karo. Waxaan waa iska calaf. Midda kale, dadku waxaa u socda korriimo.
Isbedelaa ku imaado, dabeecadeeday ku timaadaa, damacooda ku imaadaa, dhaqaalahooda ku imaadaa, waxsiintooda ku imaadaa, garashadooda ku imaadaa. Ila garo, haddaad adigu haysatay system la yiraahdo sir haween, ogolow inaad saas wax u fahantid. Kulaasha igu qaatayaa, anoo hadlaa ma arki karto, waa inaa ila hadasho. Marka waa adduunyo, okay? Maxay ku timid ma dhihi karno, because annagaba waa isbedelnaa. Anigaa maamuwaana idinla hadlaayo, wax badana iska kay bedela, waad aragteen. Okay, waxyaabaha iska kay bedela waxay tahay dabeecad haadaysa inaana celi karin, qofaan hore isku wadin inaan anigana waxba ku darsanayn. Marka xataa ila soo xiriireysaan reer dabiibo, waa aragteen waddada aad u martaan, fartiin hufanaa reebtiin, danihiinaa ka hadashiin, shaqadiina. Maxaan shaqadaada iga galay? Waxaa shaqadaada iga galay, waxaa la nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan. Qofaan aniga i ballansan karin, nafaqadana aan gadan karin, dhakhtar u tegi karin, hadli karin, danaha oo ka hadlaa ay muhiim u ahayn, anigu I don't wanna waste no 5 minute waqtigayga. Macsalaamo. Haddaan kuu shaqeeyo ama si guud kuuga shaqeeyo Ilaahay dartiis ama si gaar aan kuugu shaqeeyo, saacadaan ku siinaa, habeenaan kuu shaqeynaa, maalinaan kuu shaqeynaa, nafaqaan ku siinaa, ayu noocaan ku siinaa, waa kuu buuxinaa. Inta ka bax, talo, tusaale, nafaqo. Laakiin haddaadan waxba u baahnayn, why am I wasting my time? Adigaba naftaada iga soo qaad. Qof aanan hadalkaaga rabin hadal ma ku darsan laheed? Waa maya. Qof aan cuntadaada rabin ma sii laheed? Maya. Qof aan salaantaada rabin ma ka qaadi laheed? Maya. Naftaada lama bahdilo, xaq waxay u leedahay sharaf iyo karaamo. Sida maaragtay dadka guudba qofkaan ku rabin aan layskaga daba nabin, baa dadkii dad kuugu dhowaa baa sanka kaa qabsanaa. Waxa soo uraa adiga miyaa? Waayo ehelka dhexdiisa waa laysku faanaa, oo waa laysku digdigtaa, oo waa laysku dhaga hadlaa, oo waa layska danaystaa, oo waa laysla yaabaa. Ciladaha ugu daran adduunka ehelkayba kaa gaareyba. Ka Alla magan, Ilaah nagu soo jeedini. Hadday nagu soo jeestaanna, Ilaahu noo kas yaa kalsooni aan iskaga tiirin oon ku dhahno bal sii soco, yaa buro kaa baxdi ma ihi. Waa inaad cid walba naftaada ka caawi kartaa ood ka tiiri kartaa. Midada kale, jilaac iyo maskiinnimo haddii lagaa arkana, waaba marka laga sii daraayaba, because dadkeena Ilaahay baa leh, dadka ehelka inoogu dhow waxaa laga yaabaa dadka kale saaxiib layihiin ama la shaqeynaya inay sharaf iyo karaame iyo weji iyo anoore iyo balaayo ka diyaarinayaan, ayna ji u dhihi karin. Guriga markay soo galaanay dadka madaxa uga istaagaan. Marka hadday cilladu ku haysato, lasee xanuun aan dhahno xanuun, haddii kale aan dhahno ilmo soo daahay, ilmo soo qubto, cayil, caato, duqnimo, qaabdaro, niyad jab, distress, nafaqa daro, adigu dantu de maaragtay waa laysku nacaa, laakiin way jirtaa arrimahaasoo kalaa qof haleeli karo. Hadhow waa lagu dhidhibsanaa. Aqliga ibni aadanka indhuhu ku jiraa markaa maqashid waa yaaba, indhaha taataagee, aqliga intuu ku jiraa. Haddaadan garasho u lahayn, haddaa garasho u leedahay waad ogtahay, haa, adduunyada dhana interest waa run, qof walba waxba u xilanaa waa run. Gabdho walaalaha isla dhashay baa isdhibaayo, wiil iyo waalid, ehel, habaryar, eedo, dadka dadkuugu dhowaa haddii la doono xan gidaarada la wareega oo afaarahaaga ah. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa adiga lagaa dareemo danahaaga ku mashquul. Okay, farxadaada hadday tahay xagga caadada, caadadaada, ducaysigaaga, hurdadaada, quruxdaada. Hadal markay noqotona, hadalkaaga markay noqotona si munaasiba. I know marka lagu damqo haddii la doono waa jawaabaya, dadka qaaraa jawaabayo. Markaasoo kale waa marka lagaa rabo karti inaad carabkaada ku celido. Waayo haddaa ku mashquusho korkaaga qurxi, hormoonkaaga qurxi, nafaqadaada qurxi, shaqayso. Waayo bugto badan iyo baahi badanba maxaa loo yiri? Nimaan shaqaysan waa shax waa ka xaaraanay tiri Soomaali. Nafaqooyinkan hortaada yaalla haddaadan gadan gurigaaga imaamayaan. Markaan kaaga warramo waxay u roon yihiinna laga yaabo inaa u muhato. Okay? Sida caado maqan oo kale, ugxaan daciif oo kale, hormoon isdardaray oo kale, caafimaadka guud oo dhammaaday oo kale, dareen la'aan oo kale, dhaladhala la'aan oo kale. Markay cillado adag jiraan, wax dhuuntaas la mariyaa la rabaa ee wacan ee wanaagsan ee lagu caawiyo howlahan qaldamay. Dadkuse kuuma ogo.
Mana ku dhahayaan waxaasoo howla u baahan tahay. In fact, adigoo ordaayo oo gym aadayo, adigoo ordaayo dhakhtar raadsanayo, adigoo shaqaysanayo, adigoo nafaqo gadanaya, haddii lagu arko waxaa lagu leeyahay, "Maxaa waxaana howla kugu watay?" Haddaan soo baraaqsada, maxaa iisoo naasacad? Okay, maanta markaad shaqaysata gaariyaa dariiqa ku mari kartaa, laakiin haddaadan shaqaysan baskaa kuu goynaa, ma beenba? Haddaad shaqaysatay dhakhtar private ahaa ballansan kartaa, taas si qurux badan u labisatid baa ciladahaaga kasoo hadli kartaa, caadadaada iyo waxaaga iyo hormoonkaaga, dhabar xanuunkaa dareemaysid iyo mindhicir maroojiska iyo naasaha ku dararaayo, ilaa aday ku dhibtaa soo maha? Waa hadday ku haysato, haddaynan haysana Allah naga hayo. Haddii lagu baarayo soo baxda ka hor inaa riximka dhan wada burooyin yahay, ama tubo ku xiran tahay, ama ugxaanta daciif tahay, ama hormoonka isdardaray, ama thyroidku ay maaragtay qasan tahay, ama dhiig macaana leedahay, dhiig subag leedahay, dhiig kar leedahay, wax kaa qasanba maadaa og. Midda kale, da'daaba waxay keentaaba isdardar, daxalay keentaa. Okay, worn out wax la yidhaha keentaa, way ku dhammaynaya da'da, laakiin waa la gaboobaa, sax? Waa la gaboobaa, waa la qurux dareeyaa, waa la duqoobaa, in fact waaba la aqli yareeyaaba. Laxa jecladana goormay bilaabataa? Normally Soomaali beri hore waxay ku qiyaastay, waa xilligii malaha caadada ee dumarka kaga go-eysay 65-ta sano, 60 jir. Okay, 60 jiraa lagu qiyaasay. Hadda 60 jir ma aha, 40 waa 35 to 40. Dadkii waxna waa rabaan, waxna iskuma ogolo. Okay, waxba iskuma ogolo. Anu hadda haddaan kaa baqiilo waqtigaanaan ku gelinayo oon kuu lagjaraynayo ama ku waaninayo, waa samayn karaa 10 video, waa ka samayn karaa, maxaan ku rahdaa, saacaddii ama saacadii iyo bar, because Ilaahay hadduu ii saqiro oon wax kale aanan haynin, waa samayn karaa. System aan ku shaqeeyaa jirto ii howl fududeynaa, laakiin inaa hal mar kuu diyaariyo ood ku nasato oo hakad kaa gelin oo tartiibtaada aad wax kala dhexbaxbaxdo oo micnihii wax ka fahanto, way kuu roon tahay. Waqtiga Allaha noo barakeeye. Muhiim waa marka waqtiga adiga kuu khaaska ah halkuu maraa inaad ka faa'iidaysatid, cadowgaaga inaa aragtid, xabiibkaaga inaa aragtid, laakiin ku talagal, Ilaahay baa wax oge, inay dadku isku kaa kor bedeli karaan. Ninkii dhan ee ku qabay ee aad u dhaqmaysay ee maanta nolosha aad isla weheshanayseen ama isweheshanayseen baa isku kaa kor bedeli karo. Ehelka dadka kuugu dhow baa markay codkaaga maqlaanaa lagu kici karaa, because waa laysku kibraa. Maskiinkana waa lagu kibraa. Okay? Qofka maskiinka ah ama qofka daacadda ah waa lagu kibraa. Markuu soo jeesto qofkaasna ma maco. Okay? Ma maco. Islaag dad badanaa korka ka saarnaa, hal maroo dadki daadina uu leeyahay, "Iga leexo, iga hor wareeg." Waagii aan haysanay gruubyada WhatsAppka, waxaan haysanay group ka mid ah beri hore, waa intaasoo sano ka hor, group la yidhahdo Stress Free Iga Hor Wareeg. Inta taqaanaa taqaano. Waxaan uga sheekaysan jirnay uun ciladaha na soo wajahay as dumar ahaan ee maaragtay ciilkana baday. Gabaraa laga yaaba inay iska soo qabsato maagay tiraahdo, "Waa leela aroosa gabdho, cirkaan marayaa, ayaantaan hawada ma fiicno, maxay ugula tali leed?" Babababa habeenka dhanaa qaylinayna, haa, xaq maaha. Gabar kale xadhisa, anoo umulaha amba leela aroosay, anoo safar ku maqanaa leela aroosay. Walaalayaalo, aniga hadda 60-kii waaba dhaafee, anoo maamo weyn oo maskiina xilli layga oohi ahayn baba odagii yaraa cararay. Maxaa sameeya? Halkeen kaga haraa? Ilmo yaryaroo mujuqyaa ii joogo, xooggiisa kama maarmo, xoolihiisa kama maarmo, xilli laygu digdigta maa, xilligaana odaga xargaha gooste. Gabar kalea soo ordayso dhahaysa, "Ka bax warkaas, aniga ilmo maba dhalinba, Ilaahay ima siinin, asigaasaa ilu gooya, saa u daba taagnaa unu dhahay odagaaga ha ceebeenin, xaggiisa cilad ka taagan tahay." Odagiyo cilad xaggiisa ka taaganta oo aniga tabarta iga sii cararay. Maxaa igu tali laheed, igula tali laheedeen? Gambadaa tuuranayna, iskaga taag, haddaa u sabarta Ilaahay ku og. Qof walba wuxuu rabo ku tuuraa. The stress free iga horwareeg. Gabadhaa soo qabsan waxay leedahay, ani sodohdii meelaan ka galay waay, adduunyada Ilaahay ana iigu necabtahay. Sodohdii guurkan inay dumiso maahane maba hakanaysaba. Maanta oo dhan sodohdii yaa ciirsanayna, haddana waa la dambaaba. Stress free beriyo inoo shidnaa, waa ka kala cararnay. Marka waa saas. Marka waxaa jira cillado aadan dadka kala sheekaysan karin, cidi kuu garaabeyn, cidi kuu qiyaasayn, meelaa ku oyda la ogeyn, meelaa ku qalbi naxda la ogeyn, meelaa ku ciishoota la ogeyn, meelaa cadibaad ku dareenta la ogeyn. Ilaahay baa kuu og, laakiin annaka beriyaa kanaa ma ogin. Qof un waxaa iska tahay aaladaas iska maraa, wax iska dhex dhadhegaysana. Mukulaashaan kheyr Allah siiyee, waaba tanaabo. Hadda hadduu programka dhammaado oon aamuso, mukulaash waa seexanee, hadal ma maage, waaba kanaa diyaar, afka iskuma qabanayso.
Arag, waa aamusaa. Sometimes waxay rabtaaba inay korka iga fuushabo, ay la fariisato. Si la yeelo lama yaqaano. Igu qaata. Marka dumar markaan nahay waa howlo badan nahay. Okay, waa howlo badan nahay, howlaan u baahnayn way inoo yimaadaan. Gabdho badanaa hadda waxay dhahaan, "Maamuwaano, waa is aruuriye, intaasoo sanaan kula socday, mar kasta is aruurisa, waa is aruuriye danahayga. Ilaahay baa wax leh, caadadeyda, hormoonkeyga, gymkeyga, hurdadeyda, farxadeyda, raaxadeyda." Waayo dadka qaarkood programkay ku jiraan, of course waa ujeedin, waad fadhidaan qaybta hoose iyo qolalka oo dhan. Mar walba wixii soo galo gadashay kaa rabtaa, barashay kaa rabtaa, hadduu ku anfaco ku dhaqaaqay kaa rabtaa. So dadkii they don't have a time. Dadka qaar waxay dhahaan, "Maalintaa ku imaanay anu maba shaqaynayninba, odaga wuxuu soo shaqeeya dabka la saaraayo, maanta waa shaqeeyaa, biilashii xataa hadday ku bateen waa ka kala qaade, howlaha dabiibka anaa dhexduu xirtay, dhaqaatiirta afaarahooda anaa dhexduu xirtay. Alxamdulilah, Ilaaha ilmo noogu deeqay, saddex ciyaalaa noo jooga, laba ciyaalaa noo jooga, afaraa ii joogto. Maamo waana intaa ku daba socday, Ilaahay baa taran isiiyey, Ilaahay baa risaq isiiyey, guryaan maanta gadanay baa adduunka ku yaallo." Far kaligeed fool ma dhaqda markii lagu dhahay, maxaa u malaynaysa? Maxaa u malaynaysa? Maanta hadduu odagaaga soo shaqeeyo oo biilkiisa kugu filnayn, den waa inaa u kacdaa ood caawidaa. Maanta haddii cillad laguu geysto, cilladii waa inaa xalli kartaa. Naftaada hadduu xanuun ka yimaado, ama raximkaada ka yimaado, ama hormoonkaada ka yimaado, ama whatever, quruxdaadii hanaankaaga dhaawacanto, waa inaa u kacdaa. Haddii kalehe raalli ku noqo siduu xaalka noqday. Dadka qaar waxay dhahaan, "Waa bidaaroobay." Bidaar caadiya ay gashay, calaacashaasay dhakadeeda noqotay. Intay timahaasu dabaqabad lahaayeen, haddaadan daba qabanin maxaa soo cadcad? Waa tii la yidhi, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Intuu jirka kuu sabraayo ku daba dheg, laakiin maalintay noqoto calaacashaas cid waxba kama qaban karto. Aniga marka waxaan idinka waaniyaa, war gabdha, waqtigaa idinku socday ogaada, waa isbedelaa adduunka, waxbaa soo kordhaayo. Yes, diyaar uma nihin damqasho, geeri, kala tag, buuq, khilaaf, furiin, isla guursi, dhibaato dhan diyaar uma nihin, laakiin wax badanaa imaa karo. Balaaya intay waabkaada ka maqantahay tiri Soomaali waab kale ku maqan tahay. Gabadha maanta caadadeeda on time hesho, hadday ka qubaysato, Ilaahay u saqiri karo, uurka hore ka qaadqaadayso, ilmo mujuqyaa jiijiidanayso. Gabar baa jirta maanta ukuntii ka dhammaatay, caadadiina ka joogsatay, raximkii ka buroobay, wax kasta ka qaldan yihiin, fertilitygeeda oo durgay, qarash badan iyo howl iyo waqti badan iyo duco badan iyo daryeel badan u baahan. Midna waxeeda waa isa saaran yihiin, ayagaaba orordaa dhuudhuumanaa, dhahaa, "Ilmaha inaan kala koriyaan rabaa," cirbad dhab isku siinaa, maarata wixii ilmaha lagu kala celinayo dhan ka daba cararaayo, raximkooda gelinayo coil iyo aneele iyo franti wixii loo yaqaanaba. Intaas waxa waa ilmo ma rabi. Haddii la doono 30kii waa dhaafeen, 40kii laaclaacooyaan, laakiin ilmo yaray isku mudaan. Waxay u maleeyaan 5 sano, 6 sano, 10 sano soo hayso, hadhow iska bixi, halkii ka bilow ilmo dhalo. Ilmaha xilli kasta lama dhalo, waa fursad. Wax kasta mar bay diyaar yihiin, ee bandar yihiin. Dad waxaa jira maanta shaqayn karo 8 saac, 10 saacadoo soo shaqeynaa. Dad waxaa jira howlgabe ee pension ah ee meel soo fadhiyo oon shaqayn karaynin. Dowladdanba shaqada kaa fadhiisanaysaba. 60 sano meeshaa kusoo gaarto, waxaa laga yaabaa kambaniyada qaar inay ku fasaxaan, ay ku dhahaan maya, because waa la aqli yareeyaa, waa la xoog yareeyaa. Okay, dadka qaarkood markay soo shaqo tagaan waa ka dareemay, waa daalan yihiin, way rabi lahayn go home in la dhaho, gurigaaga aad in la dhaho, say tacbaan u yihiin keliya. Socodkaa dhibaa, hiririg hiriir. Muxuu kuu qabanaa qof asigiiba socola? Tiisa qofkii gabato kale maku dari karaa? Waa maya. Fursaddan hormoonka iyo caadeynta iyo dhaladhalada iyo dareenka iyo waxa iyo marbay bandar tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa oo xaaska xataa odayga maamada isla joogaan, sheekadan yaa hinihinada inay ka dhammaato, la cuno, la cabo, la cibaadaysto, caadi yaa saaxiga la keenay, xaafadda la iska fadhiyo. Meesha dadkan kalena ay qabtaa cesha yihiin, dadkaas bas waa afaarahaas magala. Haddii kale waaba jabaanbe, sinta bash, jilibka bash, dhabarka kala baxa, rafaad. Ambalaasaa soo istaagaysa reer hebel gurigooda hortooda. Maxaa dhacay? Maamadiyaa lasii wadaa, dhabarka xanuunaa. Maamada maa ku dhehayso, yaa waa lay jiijiiday, kadibna dhabarkii ay kala baxay? Waa may. Marka ila garo ama odaygiyaa lasii jiidaa. Maxaa dhacay? Maamadii wax ka dayayo, marka waxbaa kala baxay, seedaa go'ay.
Jirkan waa dhammaana, waxbaa kala baxa. Marka mararka qaarkood waa inaad raalli ku noqotid. Xaafadda meel ka fariiso, danahaaga raaco, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Adduunya waa soo oroday, maanta waa tartiib, qunyar socod. Qunyar socodna maxaa lagu tilmaamay? Qodaxumo mado. Marka fursadan aan ka daba ordayno iyo nafaqadan la raadinayo iyo adeegan iyo tekniigan iyo waxaani waa wax ayaamo soconayo, waa wax muddo kuu shaqeynayo. Marba ay noqonaysaa raalli inaad ku noqotid duq heblaayo halkaa marayso, raallina aa ku tahay, doodba kama qabtidba duqnimadan. Waa runaa leedaha duqaan he, qaylada iga yaree, ya miriq miriqda iga yaree, iftiinka iga yareeya, dhibka iga yareeya, weydiska iyo haybiska iga yareeya. Marka la yaryahay weli waa laysgabiyaa, waa ka nanaxee, waxaasaa tahay iyo wax dantaada ma qabsatid iyo waxaa iyo waa gagabane. Mar waxaa jirta caadi aa qiranaysa ood leedahay, may, anigu qof weynaanahay. Qof weyn iyo sida loo maareeyaad raalli ku tahay. Okay, maanta qof weyn hadduu dhaho cuntadaan ma cuni karo, laguma khasbayo. Waa waxaa laleeyahay, maxaa kaloon kuu keenaa? Waxbaba ma rabo maandhaa, khayr Allah ku siiyo. U fiirsa, maan waalidku way duceeyaan, laakiin gabar dhalinyaraa ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, adikaan ilii dadaalooya, ayu nooc waxaa lagu hordhigaa weli dhalinyaraa tahay, dhaqmaadaa tahay. Okay, haddaa maanta 10,000 oo adeega kusoo hordhigo, ka badanaad xaqu leedahay oo jirana in laguu adeega lee kaa dhiman, adiguna aad raad raacdo. Madax ilaa iyo lugaa idinkugu adeegaa, tin ilaa iyo cirib, guda ilaa bannaan, wax kasta, wax kasta, wax kasta ka badanaa xaqu leedahay. Haddaan maanta kugu soo dhego, mukulaasha raalli ku noqda, khayr Allah idin siiya. Haddaan kugu soo dhego maanta ku dhaho, heedha feeri, waxaa weli ka maqan jadwalkaaga inaad bugaag akhrido, hoo aan ku dhihi karaa buuggaanaa faa'iido lehe, raadso. Haddaad adigu gadayso ama aad akhrisanayso, online ka akhrisatayaa, download ku samaysayaa iyo hard coverkiisa soo gadatayaaba, okay, ama librarygaba ka doonaba, for free soo qaada, ayaan akhrisay celi. Haddii maanta interest lagu arko inaad aqoon raadsato ood baxdo kollejo iyo wax iska soo qorto, dee facaa oo dhanaaba wax baranaya, buugii qalinka qaado, aqoontaada aday iftiin beri kuu tahay, why not? Laakiin ma kari kara haddaad tiraahdan, cidu qasab kuguma laha. Ya ceelka waa lagu gey karaa, laakiin qasab biyo kuma cabaysid, waa in adiga kaa soo go'daa. Okay, haddii facaa maanta ganacsiyo bilaabayaan ee xoolo kala shushubayaan, safka dhinacaaga waa ka raaci kartaa oo fikrad fiican waa soo dhacsan kartaa. Hadhowna Ilaahay risaqna kaa siiyo, waxqabad iyo firfircoonina ay kuu noqoto. Haddii kalena gurigaaga ayuu rari kartaa. Awalba waa fadhida gurigaaga, yaa khasab kugu loo dacashkaa jiidaya cidne. Marka adduunyo wax badanaa lagala kulmaa, wax badanoo barakaysan Allah keeno, aamiin. Dadku waxbay raadinaan, waxay cunaan, waxay cabaan, wax u roon, wax waxtar leh. Yaa waa marka dadka gadaayo oo raadinayo oo baran karaayo, akrinaayo, isku taxluujinaayo, kaydsanaayo, isku kubukubeynayo? Waa dhalinyaro. Saqiir waxaas waxba kama ogo, mana quseeyaanba. Okay, wax dareen badinayo, wax ugxaan badinayo, wax dhaladhala badinayo, wax uur qaadis Allaha caawiye caawina, shuqulkuma le saqiir. Waayeelka gaboobane shuqulkuma leh. Yaa waaye dadkaas wax walba ka daba ordaayo, Allaha u sahla u saqire? Waa xilliga dhaqmaadka. Yaa waa dadka la maagaayo? Saqiir Allaha ka haayo cadow iyo wax dhibo, dhammaan Allaha naga haayo. Saqiirka dawaaba saqiir. Okay, howlo masayr iyo oday baa xagga ka baxay iyo xaggaa wax ka dhaceen iyo qofaa wax saas iga sameey, waxaa ma jirto. Waa saqiir laga yaaba laba cunug yaryar inay iskuulka isku dadagaashay iyo meelaha xadiiqada ciyaal ku cayaaraa inay ilmuhu isgalaan iyo walaalaha guriga joogo inay xoogaa wax isku qabsadaan, waa dhici kartaa. Laakiin problem weyn oo cunuga caawa ka seexan waayo ma qabto. Dadkan qalbiga boodbooda, weelka dhaqa waayo, suuqa ku fikiraayo, sariirta ku fikiraayo, luuqay ka leexdaanba fikiraayo, waa dadkeenan dhexdhexaadka ama dhaqmaadka ama xilligii ilagara ku jiro. Marka maxaa looga badbaadi karaa kurbo? Ilaahay waa kurbo fayde. Walwal, walbahaar, waswaas, murugo, gaajo, fahan la'aan, intaba inaad Ilaahayna barido, micnahana aa fahanto. Ilaahayna barido, micnahana fahanto. Waayo waxaan waa adduunyo. Horta koo wax noo qoran ma naqaano. Qaarkeen waxaan rabno waa ognahay, dantu naga reebtayaa iyo meel loo maro aan weynayaaba. Dadyo waxaa jira dhaho, waddankaas haddaan joogi lahaa waxbaa nafteyda u qaban lahaa, caafimaadkaygan wax ka qaban lahaa. Meeqa kunaa waddankaas joogto oo meeraysanayso? Arliga Ilaahay isku mid waa.
Calafkana Ilaahay baa bixiyo. Soomaaliyadaad aragteen dadaa milyaneer ku dhex ah oo millions of dollar ku haysto, dadna waxaa laga yaabaa inay qadada u goyso. Yurub dadaa homeless ku aho, cido kor saaran oo gurigoodii kira ka bixin waaye oo biil ka bixin waaye oo noloshu isdardartay. Can you imagine Yurub qof ku baahan? Gidaaradaa la jiifaa. Maraykanka aragta dadaa gidaarada jiifo. Allahna asturo. Soomaali inta badan male madaxa la gasho ma weyso, waana is asturtaa, laakiin waxaa jirta mar walba dad meel cidlaa kusoo dhaco, dad maxkamadaha taagan ee gurigooda biilashoodii loo haysto, ilmihii dad laga qaado oo kheyra mas-uul ah. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa cunug yar oo baby ah oo bilo dhammaystay oo caafimaad qabo oo bacda qashinka lagu ridaa la tuuraa, meesha gabar kalena ay diyaarad raacayso 20 saacadood, ay marba trans meel kusii tahay oy u socoto dhakhtaradii ka dabiibi lahaa infertilitygay tabanayso. Midna arag intaasoo kun ay ku bixineen, midna bacda qashinkay ku rideen. Waa adduunyo. Qofna waxaa laga yaabaa 50 sano haddi kadib inuu noolaan doono, Ilaahay baa qof gaarayo. Qofna waxaa laga yaabaa inay maalmo ama wiigag ama bilooyin u qoran tahay uu ka tegi doono adduunka. Ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka you never know. Waxaa wadno waa dadaal, duca dabadeed waa dadaal u baahan dulqaad. Midda kale la yaab ma leh. Yes, waa qaracme, waa yaabe, waa naxe, waa walwale, waa ciishoone, waa dagaalamaynaa hadday ciladana soo food saaraan aana ready u ahayn, because we are not ready. Okay, meel lasoo socdo Ilaahay baa og. Balaaya intay gurigaada ka maqantahay guri kale hortaagantay. Allah naga haayo, ummadana Allaha u saqiro, Allaha noo saqiro dhammaanteen waxaan caafimaadka ka tabanayno. Marka waa itixaan, si la yeelana lama yaqaano, waana adduunyo. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban uu yidhi qof xoogaa wareeray ama walbahaaray ama wax fahmay. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Mararka qaarkood waxaadan filanaynin aa cirka ka soo dhahayo, deeg ka soo dhahayo. See la yeelaa? Way dhacdaa, way dhacdaa. Ma rabno mukulaasha maanta saa'id waay, ka raali ahaada, 1001 jeer ka raali ahaada. Marka waa adduunyo. Markaad caafimaadkaaga u kacayso, markaad horumarkaada u kacayso, markaad farxadaada u kacayso, markaad inaad duco badnaataba rabto, wax walboo nadiifinaysid, qalbigaaga nadiifi, gurigaaga nadiifi, caafimaadkaaga nadiifi, u sabarow kaa rabaa. U sabar, u sabar, u sabar, u sabar. Sanado badanaa weliba lagaa rabaa inaad u sabartid. Saacado kuguma filno, isbuucyo kuguma filno, bilooyin kuguma filno, sanadaa layska rabaa. Inta sanoon dabiibka daba socono waad arkayseen, maasha Allah. Ilaa haddana dadkay xataa u hagaagtaa daba socdo, sababtoo lagama dhergo. Weligaa ilaa waa nooshahay. Cadow kuuma dhoore, kuuma dheeraa layidhi, calooshaada waay cawii ka maaline cunoobay kaa rabtaa. Marka haddii calooshaadaba ay mar walba caawinaad kaa rabto, caloosha caadigaa maayaa, waa baahidaadoo dhan, waa daba soco. Okay, Allahana noo kasee. Waa sii garaadso, waa sii noqo xasil, waa deeqsi isku noqo, waa farxaan isku noqo. Markaas waa marka wax lagugu xisho oo quality xataa aad haysato ama aan haysano. Adigaba naftaada kasoo qaad ummadda. Qof fudud ma hayn kartaa? Qof caytamo ma hayn kartaa? Qof dagaalamo ma hayn kartaa? Qof xataa waswaas badan ee wax walba eed ka keenay, wax walba muran ka keenay, wax walba maaragtay dhinaca xun ka fiiriyo ma hayn kartaa? Qof laysiyan far fiiqayna waxba kugu soo kordhina ma hayn kartaa? Qof dagaalamo yadu kasoo horeysa ma hayn kartaa? Haddii ciladaha adduunka lasoo uruuriyo oo lagu yidhaha ciladaa, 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 waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaad daba socoto ciladu, tiraa may, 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 wallahi ka alam, bismillahi raxmaan raxiim, maya, may. Survey waxaa la yidhaha waxa qaladkooda la saxo oo lagaga jawaabo qalad iyo sax. Survey aa la dhahaa. So surveygaas ama baaristaas haddii maanta laguu dhiibo oo lagu yidhaha waxaas waxaas raalli ma ku noqonee, yaas Ilaahay wuxuu kuu qadaray waa qaadanaya. Qadar Alla waa la qaataa oo Allaha noo kas inaan qadarta Alla qaadano. Laakiin haddii lagu siiyo fursad ama choice, waa maya. In lagula arooso ma rabtaa? Maya.
In maaragtay saas iyo saas lagu yeelo oo xasad lagugu noqdo, wax walba laguu diido, ma rabtaa? Maya. Inaa xanuunsato, sariir ku aruurto, ma rabtaa? Maya. I mean, in lagu dhibo, xataa cadow lagugu noqdo oo waxba laguu quurin, ma rabtaa? Maya. Because naftu waxay rabtaa xabiib iyo farxad iyo horumar iyo baraaro iyo barako iyo guul iyo dad wada wanaagsan. Wixiina haddee waxaa lagu helaa duco iyo dulqaad iyo caqli ku soco, navigate. Maanta dad gaari la ordayso uu gaarigu navigation ku xiran yahay ama TomTom iyo waxyaabahan loo yaqaano sat navka, marba luuqa ka leexasananay siduu kuu sheegaa sax halka u socoto ku geynaa tartiib qunyar. Laakiin haddaad waxba kala ogeyn, luuqaan muu ahay, tartiib wad, inta ka leexo, wax yar istaag, hadda ka inta miya, adreeska aqri, warqadda buuggii ka aqri, inta ka meesha waxaa tegay gobolkoo dhacay. Marka adduunka howlboobsiiskaasaa la rabaa inaa fast wax ku fahmi kartid. And then dadkii ma wada laha aqoon, ma wada laha skillka lifeka. Sometimes adoon weliga iskuul tegin baa xariif noqon kartaa, because kartidan yaree qofka uu wax ogol yahay waa maaragtay waa laysku soo dhaafay, waana la kala leeyahay. Okay, laba walaalaha qof waxaa laga yaabaa inuu reer magaal yahay oo xasil yahay oo wax walba ogol yahay, wax walba fahmi karo, horey u socdo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu xirxiran yaho, uptight yahay, oo qofkii la hadlaba, "Maxaad iila hadashay?" Maaragtay, hadalkay ugu badisay, su-aalay xaqu lahayn ay weydiisay, waraysigeeda badnaa muxuu ahaa, maxay iga soo doontay? Qofka dhanba waa xirxiran yahay, cid uma dhexgeli karto. Qofna waxaa umalaysaa 10 sana inaa istaqaaneen ababababababa. Marka hadba meeshaa iska yeesho waa. Mararka qaarkood haddaa idinkaga sheekeeyo cilladaha dadka ay ka cabanayaan caafimaadkooda ama guurkooda ama waxyaabaha ugu wacan isbeddelka nolosha, waxaa laga yaabaa inaa adiga ku dhaqanto saas oo kale, hadhowna aaboodo tira, "Bismillah, wallaahi ma filanayni." Oo waxyaabahaas oo kalena waa lagu kala tagaa, waxyaabahaas oo kalena xanuunay keenaan oo waxyaabahaas, yes, waxaasoo dhan way jiraan. Marka cudur la dhaho waxaasaa qabtaa, cudurkaasaa qabtaa, wixii keenay waxaa laga yaabaa inuu tahay waxaa cuni jirtay. Hadhowna waxaa loo baahan yahay wax kaloo qurux badan oo ku bedelatidood cuntidood cabtid. Ilaahay idankiisa hadday noqoto afkaaga kelmad ka soo baxday, kelmadaha qaraar ee qallafsan ee docokayeerka dadkay kugu diraan, waa lagugu nacaa, reer baadiya oo kaanaysaa, qof maaragtay qallafsan, reer magaal ahayn, furfurnayn, qof maaragtay aan la fahmi karin, qof macangaga adig dhanba koonaa lagugu riixa, waa lagaa danaysanaa. Waxaas hadal yarooba iska ahaaye, waxaas hadda laga diday. Har dadkan wallaahi meel dheer ma jiraan. Waa la yaabee, because adi markaa qaladka samaysid ma u malaysid big deal. Okay, cuntada qaldan markaa cunaysid, fiiri, sabaayadaa samaysatay, hilib suqaaraa samaysatay ama dhandhanaan, dalac bilaash, whatever, shaah cadeys ah, carabkaagiyaa rabo, basbaasaysayaa, macaanaysayaaba, dalaqaa siini, adaa raali ka eh. Keegaaga waxaaga darabta, keegii xalwadii mala waxaa isku wada duubanaya, rig ag siinay. Hadhow markaa labada indhood wax ka arki weysidoo kolestaroolku indhuhuba caad kaa saarane, waa cabaade, waxaa leedahay, "Kolestaroolaa laygu sheegay anigoo gabar yara, ma maaragtay, bal maxaa talaa, maxaan kolestaroolka u qaataa? Kolestaroolkan waayahaana la liitay." Markaad waxa isku duuduubanaysa ood rig ka siinaysa waxaad rabtay, kolestarool ma ka fikiraysa? Waa maya. Kelmadaha qaar markaad dhehaysay oo qof kaa seexan waayey oo kaa walwalay oo kula yaabay oo kaa tashtay oo go'aan kaa qaatay, misdhehayna miya qofaa didaay? Adi waa iska dhehaysa macno. Kelmado aan fiicnayna lagu dhahaa qof dhanoo mas'uulka oo bariiskaaga soo shaqaynaya. Qofkii markuu didana waxaa la leeyahay, "Haa, odagii waa waashe." Waxoogaa yaraa maanta xanaaqa, waxaa yidhi warqadeedii siiyo, waba iska soo dhiibayba. Awalba muuna i rabin, awalba reer muu rabin odagaa. Haa, waxaa samaysa, laakiin ma dhehaysa waxaasaa haleeyey. Okay, hormoonkii wixii haleeyey oo dhan, dhafarkii, oonkii, calool istaagii, nafaqa daradii, wixii oo dhan halkaanaad keentay. Hormoonkii markuu halaa, waxa leeyahay, "Anigoo ma aqaan waxay ku dhacaan, kolley hormoonkeygii dhakhtaradii waa ka dayriyeen. Waxay dhaheen hormoon meesha kuma haysid oo wuuba halaabay." Taa iska halaabaa, walba dadka dhan uu ka wada halaabaya. Waxaan ka qaban karaa anigu mala, waa waxa amar Ilaahay igu dhacay.
Waxaa soo hadlaysa laakiin ma fiirinaysa ya. Markaa isku rooroonaato ood kan cuntood, kan cabtood, kan marsato, kan ku qubaysato, kan samaysato, kan ku fadhiisato, kan isku kubukubaysato, hormoonka muxuu u saxmaa? Muxuu u saxmay? Ilaa waa kana boqolaalaa markasta Ilaahay u saxooyahay. Markay waddadii raaceen, waqtigii, qarashkii, ducadii, wadwadkii, jadwalkii ay ogolaadeen, hawsha waa israacday. Awal waa bi'inaayeen oo lisaanyadoodii cunaayeen. Okay, cuntada banaanka iyo chickenka banaanka iyo baradhada iyo saliid cadeey wax laysku ridqay laysku shiilay cunaayeen. Xanaaqaa laba labo u ahay, dhafarkii internetkii dhinac uga jireen. Wixii dhan markay ka leexdeen, albaabada iska soo xirxireen, ya jacuzzi qofkii yaqaana yaqaana, dalaq dhir karso, shaaxyo heer saraa wiw, maraqyo heer saraa wiw, fitamiin heer saraa rig, wax walba wada heer saraa rig. 7 bilood, hal sano, hal sano iyo bar, qof walba intuu durugsan yahay nafaqa daro, systemkii waa israacay, caadadiiyo karkaraysaa imaatay, dhabarkii waa isnadiifiyey, ugxaantii waa kortay, gabadhii xaaji haysato xaajigeedana la tacaasho, Ilaahay hadduu u gunto de wadaday u marta waad aragtay soo ma? Mararka qaar waxaa idin dhahaa, maalinta dabiibka gelaysaan xisaabi lacagta kaa baxdo, bookinka inta kaaga baxday, dawada inta kaaga baxday, dhirta inta kaaga baxday, xisaabi, qor. Maalintaa guushaada gaartay Ilaahay idankiisa, fiiri inta kaa baxday. Waa xisaab intaas waxaa laga yaabaa baabuur inaa ku gadato, kuraas inaa ku gadato, dahab inaa ku gadato, holiday inaa ku aado, guriga inaa ku cadaysato, nalalka inaa ku bedelato, sadaqa inaa u dhiibato, iska haysatida meel ku ridatid, laakiin dhuuntaadaa gelisay. Markay mahmaaheen Soomaali maxay tiri? Shilinkaaga iyo gooskaaga waa laysbaraa. Lacagta kaa baxda waxay kaaga baxday dhuuntaada, xanuunkaa ka cabanaysa Ilaahay inuu ku mootiyo, okay, muraadkaa laheed Ilaahay inuu kuugu sahlo, bal inaad naftaada wax u qabsato. Maanta hadday wax nadiifinayo jirkaaga aad cunto, wasaqdina ay kaa soo baxdo, ciilmaa u qabtaa? Naqas kugu dheganayo miya? Saxare kaa buuxda miya? Kaadi hayn infection qaatay oo tubooyinkeeda dhanba ay taltalayeen miya? Burooyin kaa wada lusho riximka miya? Naasa ku dararay miya? Thyroid isku dhex yaacday miya? Ugxaan daciifa miya? Caado kugu roorta miya? Hormone ciyow duqnimadii menopauska ku dhex dhigaya miya? Candhar iyo cillad ku dhacday maqaarkaaga miya? Lafa xanuun iyo neerfa xanuun miya? Yaa yaqaano. Wax allaala waxyaabahan layska kubukubeynaa oo dhan haddaa raad raacdo, Ilaahay idankiisa sabraasadkiisa hele, waa hele maalin maalmaha ka mid ah. Aqligaba saas waaye, waa la kobciyaa, haddii kale wuu yaraana. Markaa yarta haddaadan kobcinine, haaf haafa iska tahay iyo berber iyo cusbalaay iyo allawata wehelo ma baahno, meelahaasaa iska haadey adigoo hadalkuba haaf uunu ku maraynin. Laakiin adoo yar haddii lagu tabantaabiyo oo lagu aqriyo, lagu aqriyo, lagu aqriyo, aad xoogaa wax fahanto, adoo yaraa fariid noqone. Markaa soo weynaato oo Ilaahay idankiisa aad middle age iyo soo noqoto, 30 sano iyo wixii kasoo weyne, waa sii garaadsane, gaanjibaa sii noqone, heer sare ummadaada dhinac ka jaan qaadee. Dadka qaarkood ma fahmi karaan, taas waa loo dhahaa smoke meelay soo fadhidaa aqalkii aslaysaa, because dadka qaarkood maskiin weligood maynan helin tabar badan oo wax wax u sheegtay ma laha. Wax wax ku siiye ma weysidaa la yiri, laakiin wax wax kuu sheego baa la waayaa. Okay, maantoo dhan wax wax kuu sheegaya male. Systemkan oo la talinta iyo waanada iyo dhiirigelinta iyo qalbi dejinta iyo Soomaalida ma qadariyaan, hadal badanay u maleeyaan iyo waste of time iyo iska hadlaayo, ma qiimeynayo, because qiimaha uu leeyahay qalbigaaga ha adkaado ma haayaan. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa, qalbiga waxba kuma cesho karaan. Shaqo haddii laga buriyo waxaa laga yaabaa inay dagaalamaan. Meeqaa u dhimato shaqo laga buriyey? Shaqo dowladeedaa la yiri ka bax, hebelaa iga buriyey, hala dilo ninkaas, hala gaado, hala qasqaaso, saa shaqadii ii qoonsaday, anaa shaqadii kasoo bixi waaye male, dagaalay ka xigaan. Gabadhaa lala guursanaa, gabadhii lala guursaday dilay, kaw ay uga siineen. Qofka wuuba kaa tegaye, indhahaagooba yaalaaba, caqligiyaaba ku hor yaalaba qofka inuu kaa tegay, calafkiyaa lagaa qaaday, qofku waa isa sanifteen, waqtiyaa isla qaadateen, wuu kaa tashtay. Maxaa gabadh islaameed kuu soo arkay? Ama ha ku khasaarto ama ha ku faa'iido, naa soco, isfahmi labadiina, bal isfahmi waayahe. Laakiin haddaadan isku kalsoonayn, noloshaadana aadan raaca karin, qofka islaameeda aad la dagaalamee, qofka islaameeda la dagaalamee ka war, because cidna kuuma sheegin you have no right.
to fight that woman. Ninkana maaha, you have no right to fight him, you have no right. Qofkan wuuba tegayba, wuu danaystayba. Okay, dan iyo heella kaama laha. Okay, fine, saa u danaysata anuu danaysan karaa, laakiin haddayna kuu muuqan qofkan la-aantiis inaadan xal heli karin, dan waa dagaalame. Waxa keliya xo kaa dhacoba waa asiga danihiisa. Danihiisa markaa weysay, dagaalaa ka xigtaa, calaacalaa ka xigtaa, niyad jabaa ka xigtaa. Okay, dadka qaarkood waxay dhahaan qofkaas, qofkan haddaan ninkayga kala tagno, gabdhaha qaar waxay dhahaan never ma guursanayo. Why? Maxay xanibay? Why? Hadduu ii soo baxo guur, waa guursanaa, asba guursayaye. Laga yaaba inaan u baahanaa waqtigaa nafta ku tabantaabiyo, intaan danaha u turayaa. Laga yaabaa inaan habsaamay, qaybiyaa qada inay ugu dhacdo, naftayda iloobay, quruxdaydaana meel ku ogeyn, fashionkaygaan meel ku ogeyn, farxadaydaan meel ku ogeyn, nasashadeydaan meel ku ogeyn, dhaqaalahaygaan meel ku ogeyn, aqligaygiibaanba meel ku ogeyn. I have nothing to do with myself. Banaanka ka taagana, waa cunaa, waa cabaa, waa cararaa. Bal aan isku soo noqdo, aan iswaraysto. Laga yaaba inaad dib ka macaatidba, lagu baryo adigii shalay lagaa cararayo, lagu sharaysanayo, wax xun lagu arkayo, dib in laguu baryaa dhici karto, nafsiga uu soo celiyo. Markaasna choice aa leedahay inaad tirahdo, "Okay, fine, waxaana dealkeena asaan iyo saan iyo saan, qadarin la-aan uma baahni aniga, hay ceebeyni maraan kala tagno, mar labaad inaan kala tagno ma fiicno, soo gal listiga wada hadalka." Laakiin qofka markuu ku barto, hadalkaaga ma rabo, inuu ku handado rabaa. Wuxuu usoo noqday inuu ku handado, hadalka kugu dhajiyo, xukunkii shalay uu kugu hayo kugu soo celiyo. Then taasna guur ma noqonayso, ma noqonayso. Saad ula xisaabtamaysa naftaada ood qaladaadka uga ilaalinaysaad, cid walba ula xisaabtamaysaa. Qofkii kugu kibro, halkaa ka bax. Halkaa hadduu ka bax, halkaa ka bax. Alxamdulilah, gabdhuhu ma jecla markaan kala hadlo oo dhiirigelinta waanada aan ka siiyo oon ku dhaho qofkii inta ka baxay, inta ka bax adigane. Maxay rabaan? Calaacal, ha iga dhammaani, idaba soco, muxuu u tegay, muxuu ka dhac. War maxaa kaa soo galaa? Qof tegay waaba tegay, maxaa kaa soo galay? Ma diamond ku siinayo oo kaa gooy? Ha, ma dhiigga jirkaada ku socdo oo kaa xiray? Ma naqaskaa sanka ka qaadanaysa oo kaa xiray? Haba laga yaabaaba haddaad indhaha kala qaado ood realityga fahanto, dooqaagaba inuunan ahayn ka badan inaa xaqu leedahay. Maanta haddii lagu dhaho waxaasaa sawjada loo qabtaa oo loo qabtaa oo loo qabtaa, saasaa loo ammaanaa, saasaa loola joogaa, saasaa loola raaxaysaa, saas, waxaaba laga yaabaa inay wax badan kaa maqan yihiin, xoolo kaa maqan yihiin, waqti kaa maqan yihiin, farxad kaa maqan tahay, raaxo kaa maqan tahay, xiise kaa maqan yahay, ammaan kaa maqan tahay. Qofka maxaa la ogaadaa inayna dan kuugu jirin? Marka laga sheekeeyo waxa kaa maqan. Caafimaadka waxaa la ogaadaa halkaa joogto markaa isa soo baarto oo caddeyn lagu siiyo waxa kaa qaldan. Maanta thyroid qabtaa haddii lagu dhaho, fadhi kuuma yaalo. Burooyinaa haysataa haddii lagu dhaho, fadhi kuuma yaalo. Dhiig kar iyo dhiig macaan iyo dhiig cholesterol iyo balaayo dhanaa jirto haddii lagu dhaho, fadhi kuuma yaalo. Haddaad iska sii baraaqayso, go ahead, fadhi meeshaada. Bukaan socodba waa jiraa, qofkay tiisa gashaa dhimana, inta kalena waa lala luudaa. So that's the reality, okay? Farxadaada xaqa u leedahay, horumarkaaga xaqa u leedahay. Allaha ku siiyo, Allahana siiyo dhammaan, duca layskama reebay. Laakiin you need to know meeshaa nolosha ka taagan tahay. Haddaadan fahmi karin meeshaa nolosha ka taagan tahay, dee nafta time c. Qofbu wuxuu dhahaa, dadaa dhaho, ani dadaan biilaa, nafteyda waqti uma haayo. Caawa haddaa dhimato, waa la noolaanaa. Tii Rabbi hadday timaado, Alla raxma marxuumadii heblaayo waa dhimato hadday dhacdo, wallaahi biil wax kaa raba male, wax walba waa kaa haraa. Marka adoo nool ma u heli kartaa time waqtigaaga? Maama waana wax badanaa programka soo gelisaa, ma gadi karo, tiro badana kaydsana. Waxaa laga yaaba 5 bilood ka bacdi inaa hal shay gadatid, 2 bilood ka bacdi inaa gadatid. Kaydso fursadda qolalka hadday kuu furan tahay, wixii soo gala kaydso, laakiin wixii ha kuu sanifin, because haddaadan ogeyn sida naftaada loo casumo oo loogu deeqo oo loo wadwado oo wax walba loola jeclaado, then wax badanaa u arkee. Okay, weligii alle waxaana ugu badananoo ku dhaha, maaragti, unlimited waa unlimited until the day I die. Waa rabaa maanta barkin yar hadday isoo gasho, waa rabaa. Madaxa maan gashanaa oo dhabarka maan saaranaa, lugaha maan saaranaa, jilbaha maan dhex gashanaa, gacmaha maan saaranaa, meel maan ku sharaxanaa. I'm not gonna say barkimo badanaa ii yaalo, waxaanoo barkina ma rabo, ma rabi, never, never. Busta hadday tahay, waa rabaa.
Ilaahu meelaan dhiga haddaan waay maan garaashka geeyo, intaa xerxeroon hagaajiyo garaashka geeyo. Qabow minallaahi oo barafka uu kugu imaanaa sinaha hadduu yimaado oo gurigana wax bustaa ii oolin, soo doqonnimo iima aha. Toban toban busta haddii loo baahdo diyaar waa inaan la ahay. Soo bibixiya. Barkin maa la rabaa, soo bixiya. Boorsakaalda maa la rabaa, soo bixiya. Kooba maa la rabaa, soo bixiya. War anigu maba dhergaba, aniga ii wad, waa fuusa dabada ka duleeshaana, igu wad, igu wad, ii wad, ii wad. Fikrad miya ahaa? Bismillah, ii wad. Inta adduunka jirto luuqadaha kale xataa haddaan fikrad ku helaa waa rabaa. Maba lee adeegooy ahaa awalmaan haaye, ii wad. Ma awalaan fikradda haaye? Maya, ii wad. Ayo nooc waxaan ku xanuunsado haa, maya. Qofi damqo haa, waa run, maya. Waxaan waxba iga soo gelayn, maya. Meel xun iyo qof xun iyo wax xun iyo allaheeka alla halkaasaan ka baxaanoo raalliye. Maanta haddii balwad lay keeno, haa, balwadda keen balaa iska fuuqsadee maan leh? No, that's when I'm using my no. Mayadeeda waxaan isticmaalayaa markay wuxuu khatar ii yihiin. Okay, qof wanaagsanaana diidayn, fikrad wanaagsanaadana diidayn, ducaana diidayn, daryeelaana diidayn, danahaygaana diidayn, horumarkaygaana diidayn. Wixii i diidane maxaa iga galay? Macsalaamo. Koladanday maxaa iga dhigoon isku bahdilayaa? Macsalaamo. Halkaasaan ka baxa, halkaa ka baxa. Way dadku isku okay maaha. Sometimes dadka aad ku diidaayo waa dad adiga ku neceba. Ilaahaaba kaa kaxayse, Ilaahay baaba xaqsooro ah ee kaa kaxeeyey. Qofka ku diiday, qofka buuqa kugu furay, qofka ku ehbinaya, qofka kula dagaala, qofka ku habaara, qofka ku cayna, qofka horumarkaaga diida, waa qof adiga dhanba inaad jirtidba diidaa, jirahaaga diidaa. So hadduu qofkaas baalkiisa Alla qaaday, deen Ilaahay baaba kuu hiiliyo qofka kaa kaxaystee. Alxamdulilah, ilaahuna kala nabad yeel. Bye bye. Maanta haddii aad isku dhadhajiso qof aan ku rabin oo qofkii amarka Ilaahay sabab kugu noqdo ama uu wax ku yeelo, bal ka war dumarka meelaha isku jiijiito, meelaha hoolalka iyo aroosyada iyo meelaha isku maago. Kal darana, kal darana. Qof magaciisaba haddaan soo qaado oon dhaho haa waxaas waaye heblaayo, aan aaladda la soo istaagaba meelaha gambada ha iga tuurto. Maxaa isoo ka arkay? Hay baran. Assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, mac salaamo. Xasay kaa xiran ani kuu caynaa? Maxaan kaa caynaa? Waxaa tahay waa tahay. I don't have to say it. Okay? Galdarro waa. Qof maa baxay haa. Horaa waxay Soomaali u tiri, albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa. Qofkii wanaajiyo waa wanaajinaa, qofka ay wanaajina mac salaamo. Waxaa laga yaabaa boqolaalo inay YouTube-ka iga dhagaysato, nambarkayga markaa soo raadiseenna aa isfahmi weyne, because markaa ila soo xiriirto qoraalaa soo diray, assalaamu calaykum, horelan kuusii baloogay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waan kusii baloogay. Dantaadaba haddaad u aragto qoraal yaroo meel lagu qoray, ani maxaa iga kaa galay? Maxaa iga kaa suray ani? Danahaaga maxaa isuray? Adiga haddaadan waxba isku ogolayn, anigana maba kuu ogoliba. Adaanba isku ogolayn, ani intee kaaga daba wadaa danahaaga? Danahaaga arag, farxadaada arag, quruxdaada arag, hurdadaada arag. Ilaahay ha ku tusa taada. Qof walba tiisa Allah tusa, duca layskama reebe. Uma qalantid inaad oydid, cimriyaad garaadsatay, waad qof weyn tahay. Uma qalantid inaad kurbo habeenkii dheegga dhulka dhigi weyday, indhahaaga biyo soo dhaafaan. Soomaali dhan dad caynaha arki jiro, dhihi jiro Soomaali dad maaha, Soomaali waa dad ba'an. Yes, markaan ku xanaaqna Soomaali waa liidaynaa, because waa dadkeeniyoon hore isku wadin. Laakiin ayaguna eed maba badan ma laho. Afrika huruday dhex fadhiyaan. Afrika ma ongola xal. Waxaana kuu roon dadka adoo dhahayo ka bax waxaa gidaarka markay soo taabtaan qofkii waxaad arkaysaa dhakhtarka lagu jiidaa ama tabcaan ama kala jeedo. Tala waalidnin diiday tiri Soomaali tarantaro mowroodo. Marka anyway, saasu fahma. Okay, then adduunyo waa daba soco, duca dabadeed daryeel, daba soco, daba soco, daba soco. Qof walba halkuu isdhiguu yaalaha Allah. Okay, qof walba halkuu tago ayay u taallaa. Marka tabartaadii taagtaada mid wacan Allah kaaga dhiga, ducayso, raallina ku noqo. Haddaad geed hoostiisa abuul kugu yaalo, balanbala maahana qoryaa isku soo jiijiiday, haddaa geed hoostiisa aad waab ka jeexato, say alxamdulilah, at least Ilaahay lixaad ku sii aad geed hoostiisa aqal kaga samaysato. Aadala adoo guri caadiyo caalami ku jiro, jiingada haduu ku yaa, raalli ku noqo. Hadda ka hore waxaa idin dhahay, haddaan iskoobo aan dhulka ku xaaqdo waayo ama fiiqo aan dhulka ku xaaqa aan waayo, kabtayda intaan rogo aan guriga ku xaaqanaa. Yaay og cidla ceebtaada ma sheegtaa layidhi.
Lafo keligood haddaa karsato, waa lafo keligood aan saleel ah, milix yar intaa iskaga darsato ama liima dhanaan waxaa rabto, haddaa lafaha cabto waa nafaqo. Marka haddaadan ogeyn waa agmare. Tabartina waa rabtaa, dariiqa lagu maraayo kujuc hudhuc hujac hudhuc lagu dhahayna waa rabtaa, dhuuntana ma qoynaysid. Okay, usoo noqo mahmahdii ay dheheen Soomaali. Maxay tiri Soomaali? Waxay tiri qof walba wuxuu cuno ciidamiya, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Cunno fiican markaa cunto jirkaagu tabar helaa. Waa haddaad wax maqlaydo. Ma cunto fiicni aniga, ma cunto badni. Cunto badan isku xaaq laguma dhihin, cunto waxtar la cunaa lagu yiri. Okay, dawo waxtar la gado, micnaha fahan. Okay, soo dhawaada, welcome. Daryeelkaana idiin wado reer Dabiibo wuxuu u fiican yahay markay noqoto uur qaadista. Dabcan wadaa loo maraa, wadadina waa sida hadda wax idinkugu sheegaya, kala nooc nooc variety aa loo baahan yahay, cunto kala duwan, farxad kala duwan, waqti naftaada aa gelido limid la'aan. Okay, markaa fahantid waxaan badan iyo baahida loo qabo, waxaa fahmaya Soomaali halkay ka imaatay. Cunto bilaa nafaqaa waad arkaysaa isbedelka, waxaa arkaysaa daryeel la'aan, dhiirigelin la'aan, hadal lala gabanayo dhiirigelintiisa goormaa hele, caado kaa maqan oo lala gabanayo, cudur ka jiro jirka ama howlgab ka dhacay ama wax kugu soo degdegay, menopause waxaan loo baahnayn oo lala gabanayo, ummadda dhan laga qarinayo, goormaa xalkeeda la helaa? Mahmahdooday qac ka siiyeen. Waxaa u malaysaa wax walba amarka Ilaahay waa isku qiyaasayin. Waxaa la yidhi waxaa qaridaa way ku qariyaan. Marka adiga xal raadso, qarsaba haddaa rabtide, laakiin hoosta ka wad dadaalkaaga iyo daryeelkaaga. Fulixantiisa ma moogaa layidhi. Ilaahayna ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Lagjarkeeni kale waa ka adeega waxaa ka helaysiin qolka 10 Years Younger, inkastoo caafimaadka guudna uu anfacayo. Insha Allah cashir bixinada mustaqbalka duba habeen aan inaba caadi ahayn aa kusoo socoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar kalena waa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah siiya gabdhaha mar walba jecel in dabiibka howl fududeyn loo sameeyo, aqoon cusub loo sameeyo, adeegyo cusub lagu soo kordhiyo. Waxaan raadinayna waa caafimaad. Adduunyadana wax caafimaadka ka fiican ma jirto. Waayo mar haddaad nafta gabtada waa gabtay. Adduunna haddaa ka galbato, dee diamondka ugu qaalisan haddaad leedahay iyo daaro wada dhalaa, qofkii ka tagaa tahay, wixii kaa dambeeyo qaato Allah u kasa inay si fiican ugu munaafacaada, because adi waaba ka tagta, mara cadlee ka xiratay. Marka please think about that. Gabdhaha marka programka ila jiijiido, ila wadwado, igala taliyo, markaan sheekaysanayno wax kusoo kordhiyo, mar walba ogtiin I take a note, si hadhow mustaqbalka markaan idinla shaqeynayo loo helo howl fududeyn. Dabcan howsha dabiibka waxay u fududahay qofkii wax fahmi karo, qofkii wax gadan karo, qofkii kaydsan karo, isku roon. Programka isku roona iskale. Qof allaale qofka kale intuu iskaga roon yahay ayuu programka ku raaxaysan karaa. Qofkii isku darana ama wax celcelinaya ama wax xeerxeerinaya ama wax badan ogolayn ama dadka in wax la fahansiiyay ka xanaaqaan dadkaas. Dadku inay wax heli karaan, aqoon kororsan karaan, nafaqo gadan karaan, lala talin karo, loo hagarbaxaayo, la dhiirigeliyo, waxaasay ka caroodaan. Ciil dhuunta maxaa u fahansiinaya waa maxayba u helaan waa waxaasoo kalena ma fiicno, xaaraam, dembi waaye, ma fiicno. Because qofka walaala waxaa jeceshaa lala jeclaadaa, adna naftaada wax fiicanaa lala jeclaadaa. Marka please adduunyadana u sabra, hadba dhinacay ka timaado waxa waaye kasii moos waaye. Maanta hadduu qof kale fireeyo oo khatar kugu noqdo, kaleexlee waaye. Caafimaadka hadduu kala fireeyo, madaxii kuu fiicnaa faq ku kala yiraahdo, maxaa ka gaaraa waa ya dhoodhoojin wanaagsan. Dadka qaar waxay dhahaan nabadaa ku seexday, sin dhanoo aan ka aarayo oo wuuda ku hayaan soo kacayo, sintio i garaacmayso. Waana daba socotaa. Wax la cuno, wax la cabo, wax la mariyo, qur-aanka ku aqriyo, Ilaahayo, Ilaahayo, caafimaadka sinta Allah soo celiyo, caafimaadka jilibka Allah soo celiyo, caafimaadka dhabarka Allah soo celiyo. Taas waa aniguna idiin dhahaa aamiin yaa rabbi. Isdaba soco, isdaba qabo, isdaba wad. Mid kale da'dana ku xisaabtan. Ko saliidana idiin diyaariyo oon caafimaadka guud iyo ka faa'iideysa dabiibka, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Mar koowaad iyo mar labaad, gabar uur la maya, saqiirna maya. Waa wuxuu fiican murqa xanuunka, neerfa xanuunka, lafa xanuunka, just jirka ku xanuuno u fiican yahay. Meeshii ku xanuunta lee marina, xusul miyaa, garab miyaa, dhabar miyaa, doc miyaa, dhuun miyaa, muluq 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, masaajee, riix riix, Ilaahay bari, niyeyso, waa ku kaa. Laakiin dhuuntana nafaqa u ogolaada, Niyaddana gashta caafimaadka, waa la niyeysta caafimaadka. Niyadaada naftirkeeda daawo waa. Niyeyso waxa kaa maqan, Ilaahay inuu kuu sahlo. Caafimaad soo maaha waxa kaa maqan. Dadaa daalan, dadaa guryahooda fadhiya, dadaa socodkii gabay, dadaa isdhahaaya armaan sariir ku aruuraa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad niyeysato caafimaad. Kow, inaad cunno Soomaalina xoogaa aad qof walba waxaa habar fadhida lagdina sahlan. Qof walba Ilaahu risaqa waasac uga dhig, Rabbiyo Raxmaano. Haddaad ka suuroonaysa anigu ma ogi, laakiin haddaad behelayso, dalbo koobkaaga caanaa, dalbo timirtaada, dalbo bambeelmadaada, dalbo malaygaaga, dalbo fruitkaaga, dalbo qudaaraha aad taqaani. Haddaadan adigu dalban, makuu imaanaan? You don't get if you don't ask. Hooyadaaba haa heesay ku tiri Soomaali heybisay kaa rabtaa. Cambuulada dalbo, ii kariya dheh. Keligeed haddaad cunto, waa digirtoo biyo lagu kariyo keligeed, inta si fiican loo dhaqa la kariyo, waxba iyadoon lagu taaban haddaad liqliqdo, caafimaadaa helay. Macdalaydo macsare iyo timir iyo koob caanaa iyo adduunyo lagu daray, ama timirta laga daayo malab lagu daray, ya halkaasaad ka baxdo. Isku roon ma ruqato. Hadalka macaan iskugu roono, ducada iskugu roono, farxadda iskugu roono, hurdada iskugu roono. Haddaad tallaabo qaad heli karto, soo soco. Ilaahumaa gurigaaga dhexdiisa soo socotid, cidla ceebtaada ma sheegto. I don't know wuxuu xaalkaagu yahay. Haddaad maanta shantii booda la boodi kartana bood, oo meel nabada mar oo xilli munaasiba soco, naftaada caafimaad u hel, dhuuntaadana qoyso. Haddii aad xoogaa cadiban tahay, laa dadka i dhegaysatada aada u cadibanoo fartiimahan ka dareemaaye, Allaha kaa dulqaadee, niyeyso halka ku xanuunaysa, mari gacanta, Ilaahay bari. Qalbiga miyaa? Gacanta mari. Jilibka miyaa? Gacanta mari. Xusulka miyaa? Gacanta mari. Korkaaga meesha ku xanuunaysa gacanta saa u mari. Ilaahu iyo caafi, Ilaahu iyo caafi. Mideeda kale, ha qalbi damqanin. Haddaad gadaal fiirido waa damqane. Ciddii wax ku yeeshay, waayihii ku soo maray, quruxdii ku soo martay, dhaqaalihii ku soo maray, farxaddii ku soo maray, wixii aa u damqane, qaac qalbiga, ciduna kuuma ogo. Gadaalaa u degtaa, gadaalaa u degtaa. Dadka qaar waxay dhahaan madluunaan ahay. Dhiirigelinta ha joojin. Maalin markaa idin dhahay may dhiirigelin, I don't have no time. Muujada gaagaaban aan soo fasaxay iyo waxaan cod lahayn luuqaa la soo galay. Maamwaanoy, intaan kugu soo raacayba waa dhiirigelinta. Waxaanoo kumanaanoo noo tiirsan lama rabo, wax cusubaa la rabaa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan waa idin siinaahe, adinkuna wax isku tara, jacaylka isku ogolaada oo loofka isku ogolaada oo isku hadiye. Ilaahuma hal xaboo catarana aad gadatid bisha dhan, hal xaboo barafuuna maa gadatid, wax isku ogolow. Gabar jirtaa waxay tiri xinaha intaan qasay baan firiijka dhex dhigay. Haye, haddii kale qasowgan ka wahsanaa, waa yara diiriyaa, waa marsadaa, kaala aragay tirtimeyga quruxa ii noqdeen. Xinahaas waa idiin soo gelinaa insha Allah. Marka saasaa lagaa rabaa, hadba say wax kuugu suurtoobayan. War haddaadan cunto karkari karin xataa xilligaad iska babaraaqda meelaha karso, hadhow diirso, firiijka gasho. Cambuulo karkarinteeda ma jecli, hal mar isku kari, up to 6 bilood ee fariisaha kuugu jiri kartaa. Maadalaa 2 wiigadoo ku cunaayo, biladoo ku cunaayo, isku karsa, fariisaha gasho. Aqool daraa layidhi abaar guuraysa waa ka daranta. Waxaad aqoolinaysa waa caafimaadkaagii, waxaad aqoolinaysa waa farxadaadii, Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leh, waa horumarkaagii, waa understandingkaagii, waa fahmadaadii. Abaay, yayna kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Danahaaga u kac, cidnana ha ku ciriirinin howlahaaga. Maanta aniga haddaan waxaan anigu u baahanahay oo adduunyo guuraysa haddaan adiga dhakada kaa saaro, ma laga yaabaa inaan kaa helayo? Si kastoo dii jeceshaado 40 geedi ka boodo cararaa lagu arkaa. Marka dadka ha ku dhibintaada. Qof cararaana haddaa aragtidni, Soomaali waa mahmaahde maandhaay, waxay tiri xoolo kaa cararaa waa la soo ceshtaa, laakiin qof kaa cararaa lama soo ceshto. Qofka dantaa soo celido, xilasha usoo noqdaa. Qof qurxan, qof baariya, qof saqayoo gacan furan, qof wax laga helo, qof aqli leh, qof hami leh oo aayihiisa meel u wado, cidna ma diidayo. Qofku waa la tilay, ilaa aan lagu dilinbo, aqliga iyo kartida iyo yaanaba qalaf lagaa siininbo. Wixii fiican cidna ma diideyso, wixii cusub caalamkaa jecelaa layidhi. Haddaad aragto qof boodboodaayo, no problem. Dameeray ninkii saaranaya daymaa iga deeqda, ila garta dadkan warku wada waa taqaaniini. Marka waa kaa naftaada quruxsan, laakiin okay, waxyaabaha ana idinkugu faa'iideynayo dabiibka guudane hadday ku anfacaan, orod ka doono. Meeshaan hadda aan ku leeyahay saliid u fiican, meeshay ku xanuunaysaba waa la mariyaa. Of Kos indhaha iska gelinin, laakiin madax xanuun iyo tun xanuun iyo dhabar xanuun iyo yaa garba xanuun iyo jilba xanuun iyo caga xanuun iyo waa u roontay mamarso. Sokaskaan kuu soo gelinaya videoga horena soo qaaday, dhub isku sii. Haddaa haysatidna kaagaas jog isku sii. Waxaan meesha kuu geliyaba daf sii dheh. Ilaahay iga soo qaada, sii qaado, khayr Allah ku sii. Haddaan kuu adeegana ayu noocan kusoo hordhigahayna kab dheh, kaydkaada gasho, isku kubukubee. Meeshana maxaa usoo gashay? Inaa isku dhuudhuujisid. Baabuurka hadduu kaa halaaba garaashkaa geynay. Haye, adiga haddaa xanuunsatid dabiibkaa la galaa, dalaq halkaas fariiso, yaa naftaadana farxad geli, insha Allah. Meel allaale meesha adduunka ka joogtidna weligaa hays dhihin halkan haddaan ka tegi lahaa. Dabcan waa la yiri gurigaajo waa laga guuraa, laakiin dadaa waxay niyeystaan waddanka haddaan ka tago hee wax kasta ii hagaagi lahaa. Yaa og, dadaa waddankii kale tageen ku waashay. Marka arliga Ilaahay isku mid waaye, meel kastoo adduunka joogna Allaha nagu nabad yeelo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeegana dalaqa idiin siinaya inboxka, insha Allahu khayr. Kasoo duceeya haddaa awoodaan, haddii kalena horaa waxaa loo yiri afka haddii uuna duceynaa layiri uurkaa duceeyo. Caafimaad Allah idin siiya, aamiin. Qolka 10 years yaanka taga, maadaama uu jucjuuca u fiican tahay sheekadan. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolkan waxaan fadhinaa hadda caada sixista, daryeelkan qaata, caadada u roon, riximka u roon, dhaladhaladii xaameynta u roon. Ilaahay ha idinkugu daro roonaasho, insha Allahu kheyr. Dhiirigelintana inta jecel ee ku nasato good lagaa idin leeyahay. Inta xoogaa jecel warka in la koobana, ummadda u ogolaada in la dhiirigeliyo oo la waaniyo oo wax loo sheego. Anigu waaba rabay inaan xoogaa cawda u jiro, muujada gaagaaban aan aado, laakiin kheyr Allah siiya, dad badanaa daraftii ugu dhawo dhahay may maama, meesha waxaa ugu xilana waa dhiirigeline, nasii waqtigaaga wax naga sii. Marka waa kaas ahay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiin reer Dabiibow, salaamu calaykum. Walaalaha YouTube-ka fadhiya, salaan sare. Ha iga xumaaninina qofkaan hore isku wadin, aniguna hore uma wado. YouTube-ka free idiin ah, programka Dabiibi Dadaal free ma aha, rag lama shaqeeyo. Kow saqiir yar, ilmo yaryaroo boodbood ah oo teenage oon waxba hayno, gurigooyadood fadhiyo, dad dabiibka waxba kama quseeyo. Dabiibi Dadaal wuxuu quseeyaa gabar shaqaysato, gabar xaasa, gabar ninkeedu u shaqeeyo, qof waayaha adduunka xoogaa yar ku yara adkaadeeno hormoon iyo howlihiisa dhuudhuujina ama caafimaadka guud dhuudhuujina. Ma quseeyo qof aanan aaladda ka adeeganin, waayo daryeelka ugu fiican adduunka online laga gataa. Dukaamadan wax yaryar oo biidha biidhaa qowda maqashay waxna u qabanino, iska simbalaha yaala, adiguba waa ka doonan kartaa. Orod ka doono vitamin D iyo vitamin, maxaa la yidhahdaa, multivitamin, orod meelaha ka doono. Maxaan meel dheer geynayn ummadda meeshaan yaalo. Waxa ugu tabsan oo heerka sare ah oo kaalay oo arago, weligay ma arag, ma urin, ma arag, ma cunine, halkaasaa laga gataa. Laakiin qofkii beesa haysta waaye kana gadan karo. Fartiin fiican iyo reeb ballanaan rabaa, saaxiibadaan rabaa inaan ku biiro dabiibka soo dheh. Midda kale, programka wax yaraaba ka dhimanba, kadib wuxuu noqonayaa isla maanta ballanse, isla maanta hel. Hadda laakiin cashir bixintii weli noo socota, bil ah ka harsan iyo few days. Okay, haddaa u baahan tahay soo roor. Ardadana markuu programka inoo dhammaado laba miday noqonaya: inaad iska baxdid iyo inaad qolka nasashada fadhiisato ilaa cashir bixinta kale. Kabacdina halkaasaa ka jaan qaadeynaa. Waa kaasaa wixii bonus iyo wixii Ilaahay iga soo qaaday iyo wixii gift iyo wixii siyaada iyo wixii dhuudhuujina halkaa qolka nasashada ku heli doontiin, insha Allah. Waa idin salaamayaa hee. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wixii 1da December ka dambeeyo waa lasisii diiwaangelinaa, insha Allah, ardada ila fadhiisanaysa qolka nasashada iyo inta iska baxaysaba. Marka waa kaas ah, wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Naftaada wax cusub la jeclow, naftaada u ducee, naftaada farxad geli, naftaada caawi, Allah ku caawiye. Waayo naftaada haddaa gabta waa gabtay. Ibni aadankana wallahi they don't care. Maanta qof Ilaahay baa boqorahe, maanta boqortooyo wadan hadduu qofkaas ku yimaado xaqa ama boqoradda ama boqorka, Ilaahay baa boqorahe, laba beriyaa la sheeg sheegaa: boqoradiyaa dhimatay, boqoradiyaa dhimatay, boqorkiyaa dhintay. Kabacdaa bayaaba ku xasuusanaabo. Waxaa malaynaynaa anagoo iska simbalahoo dadweynaha cararaya ka mid ah. Khalaas, wadkaaga haddii lagu geeyo qof walba macsalaamo. Marka naftaada waa inaa muhiim kuu noqoto, waa muhiim. Naftaada jecloow, naftaada difaaco. Il jinni iyo il insina Ilaahan ka magan galnay. Waxaanan arkaynaa adduunkan ka buuxo, Ilaahan ka magan galnay. Xasadkana Allaha naga qabto. Saaxiibtinimo wanaagsan saa idiin sheegaba dadka, maadaama aan xirtay like saara saara saa idiin dhahayay, waada qaarkiin iskugu dhadhajinayseen, anigu waa iska xirtay. Haddaa saarta anaa ku arki karo. Commentkana haddaa soo gashid.
Oo love saartid, aniguna I love you too waa kuu soo saaraa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Taas waxaan ka wadaa inaan arko dadka aniga sida qaaska ii respect gareeyo, iila socdo, iila saaxiibka. Waanooyinka markaa dalbateen, markaan dhahay waa joojinaa, dadkii soo ordoo dhahay may, dadkaan u adeegaba programka guud xataa dadkan daraadooda soo celiyey. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Commentka haddaa soo gashid, love-ka dhigsan kuu ogaado adiga shaqsi ahaantaada inta aniga isabooda inaad tahay. Hana ii qabanin haddaa luuqa block kaa saarayaa. Haddaadan hadalkaadu waadaxnayn, anigu blockgaasaan wadaa. Waxaana laysku hayaa maalin dhaweyto waatii lasoo ordoo layiri naga dhaaf nambarka guud, haddana adinkii lee dhehaysa nambarka guud soo celiya. I told you inuu YouTube idinku filnayn. Nambarka guud waa yahay, waa fowdi doonaa, bal sanadku gabagabaha noo noqdo, hal bilaa noo xigto, kabacdiya noo noqonaysaa. Kheyr Allah isiiyo. Waxbaba ma idii diidan ani, waxbana idiima haayee, Ilaaha idiin haayo wax walbee. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meel fiican hadday sheekada ku socoto, anigu am ready. Meeshu haddayna fiicnaan ku soconin ama aniga dhibaato iga soo gaaraysa, ilaa waa soo weynaadayo qubiyo qac ma galee, halkaasaan ka baxaa. Ahey, ila garta. Marka waa kaasaa, gabdho, hala sabro, dan adduunyo dhan ha loo sabro, insha Allah. Mida kale yaa la iloob. Ilaah afkeena waxsan ka keen, Rabbiyo, ilaah afkeena waxsan ka keen. Hadduu Ilaahay wax kheyr ku siiyo, waaba na siiyo, nafteena dhanooba na siiyee. Ilaahay ha loo xamdiyo, ha loo shukriyo. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Wax walba maalinta hadday ku wacanta, Ilaahay ugu xamdi. Maxaad laadoo muufadaada maraqa kuugu jirto, alxamdulilah dheh. Ilaahayna kusii barakeena niyeyso. Wax walboo kheyrle Ilaahayna kusii niyeyso. Aniga waxba ma haayi, haye caroonin. Adna wax ma haysid, ha isku caroonin. Ibni aadan kaloo mirqmirqle meelaha maraan waxba ma haayaan. Ilaaha waxaa Ilaahay wax kheyr laa weydiisano. I love you so much. Gabdhaha ballanta rabana, mar walba hadalkaagaa waadaxsanaado. Habaryaree, ballanaa rabaa, Amazon waa ka adeegtaa, heblaayo waayo, waa ku salaama. Midda kale, dad badanaana u jawaabin. Waxaan ugu jawaabin wax kale maaha, maba ishaleeli karnaba. Labadaa nambaro hortiina yaallo, waxaa dhacayso messagea lasoo diraa. Hadday 50 qofood soo diraan, yaa u jawaabaa? Waa kana hadda lecturean duubayaa, dadaa soo galgalooyo oo fiidiyooyo hore iga soo dhageystay, soo raadiyey. Lasoo xiriirkayga waa easy, laakiin isfahankii aan easy ahayn. Qoraalaa laysoo diraa, soo wac Maamuwaano. I mean, what's the reason aan ku wacaa? Haddaa adoo horudid ku waca, ka waran? Midda kale, waxaaba laga yaabaa inay ila soo xirto, iska kee ilowdid. Fartiin reebo, anigana fartiintaa ka jawaabaa, saasi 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 saas. Midda kale, haddaadan ballan rabin, YouTube-ka ku sug. Adeega guudna waa idiin soo celiyay intuu Ilaahay iga soo qaado. Dhiirigelintana waa idin siinaa. YouTube-ka iyo fadhi. La shaqaynta haddaa rabtidna, la shaqayntaa rabaa soo dheh. Haddaa la shaqayn rabinna, iska dhaaf. Inta ka dhageysa, dhakhtarkaaga u tag, Ilaahay bari, xagga ka bax, cuntadaada raadso, maca salaama. Wuxuu Ilaahay kuu qadaraad maraysaa. Waxaana ka hadlay iyo ciladahan la dhuudhuujina. Haddaa rabtidna, abay ballanta hur. Haddaa ballanta huri karin, xagga ka bax, maca salaama. Warkuba ha yaraado. Waa id salaama dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan naftaada jeclo mar walba, mar walba, mar walba. Arkaa gabdho dhaha qaatir bilaa taaganahay, adduunyada ciriiriyaa ku dareemaa. I mean, mar kalean ka sheekeysanaynaa. Okay, meesha haddaa saaxiib la tahay, marba lecture kuu soo gelinaya. Ilaahay idankiisa, saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiibkaaga wixii fiicanaa lala jeclaadaay. Habar yar, saaxiibtinimo wanaagsan. Adduunkaagana Allaha kuu miceeyo, reerkaaga Allaha kuu miceeyo, naftaada Allaha kula heshiisiiyo. Tartiib Ilaahayna bari, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Haddaad wax sadaqaysan karto, kalow kalaamka afkaada kasoo baxa ku yahayna, wax sadaqaysa. Ilaahayna ku barakeeyo, Ilaahayna inuuna kuu caroonin. Nafta Ilaahay kuugu deeqay yaa la nicin. Adduunkaanaa nacaye, adduunkaanaa nacaye. Hadduu Ilaahay kaaga dhabeeya, ka war maanta ciidda lagaa kormariyo? Ma rabtaa maanta inaa aakhira u galbatid? Afka ha ka sheegin waxaadan diyaar u ahayn. Subxaan Allah. Mideeda kale, isweydii, maxaa nafteyda igu diray dheh. Waa kuwaan dadka dhan wada digdig leeyihiin ayagoo iga qaab darane, maxaa aniga nafteyda igu diray? Isweydii, xisaabtan oo naftaada canaano. Sokorka canaanataya, xanaaqa canaanataya, dhafarka canaanataya iyo nacayb naftaada ka canaanatayaaba, canaanta naftaada jeclow. Hadhow markuu Ilaahay wadadii wanaagsaneed kugu dugood, hawshaada isku kaa raacdana, iyo naftaada jeclow oo Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Saaxiib la noqo naftaada. Saaxiibkaada koowaad naftaada wa. Haye, dhammaantiin I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Ha iga xumaaninin, luuqa dad badanaan ka xiraa, qaas ahaan wadamo dhan oona la hadlinaa jirto. Taas waaya Ilaahay idankiisa adeega guud idinkugu soo celin doonaa.
Kaas adinkaa iskale, laakiin ha iska xumeyninina sidii oo kale yaan la eedeyn. Anigu aadaan u eed necbahay. Okay, eed ma rabo. Salaan iyo su-aal kooban, salaan iyo su-aal kooban waa idiin soo celinaa, ballan waay. Okay, waa soo geli doontiin, laakiin ninna maya, degdeg iyo buuq iyo wicid iyo kadeedna ma rabi. Ninna maya, ninna ma ku jire, iga raali ahaada. Waxaa la yiri amar dowla mudacnikii diida dabaal yaa. Marka amarka inaan qaato waa naftarkeyga ila gartayaa. Marka waa kaas, waa inoo dhiirigelinta kale. Lecturekeeni kale ee labaad waa ka saliidda idiin sheegaya ee murqaha iyo neerfaha waxa dhan roni meesha idiin gelinaya. Bokiskii fartaba haddaa aragtaan, adeegu waa idiin diyaar. Amazon ka doonta markay idiin keenaanna hayehe isku kubukubeeya. Haddaa xataa xanuun dareemeyn, meel dhigo. Marka lagu soo galgalo, dhag isku sii, inta kalena kayta kuu ahaato. Haye, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.